Ku maqnaa safar shaqo in Ilaahay isugu soo celiyey nabadgelyo. Waxaan kuugu bushaaraynaynaa dalkii aad shaqada ugu maqnayd oo Ilaahay kugu soo nabad celiyey, nabadgelyo ayaad ugu soo noqotay. Waxaad ugu soo noqotay iyadoo ay bedelan tahay wakhtigii aad ka tagtay iyo wakhtigan aad timi, oo Ilaahay raxmaad iyo roob noo keenay, oo runtii inkastoo nimco waliba nuqsaan leh, inkastoo waxyeelooyin ay jireen, dhimasho way jirtay, xoolo waa jireen, isu socodkii oo xanibnaa ayaama xanibnay way jireen. Waxaanu tacsi u diraynaa ciddii ku waxyeelowday, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Isu socodka buundooyinka, dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd buundooyinka oo go'ay dariiqaa dheer oo isu socodkii uu ayaamo xanimay. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo oo ka kooban ay ka mid yihiin shirkadaha brifatka ah, shacabka guud ahaan, golayaasha dowladda, specially guddidii loo xil saaray howlaha iyaga ah, sida ay uga soo baxeen oo shaqada wanaagsan uga qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu isxilqaan lagu ogaa Puntland, waxa aanu ku dhammaynay oo ballan qaadnay 24 saacadood inaan maxay ahatay hawshaa lagu dhammeeyo, waana la fuliyey. Waxaasi un waxay ahayd dhiig joojin, waa kugu simaynay. Waa hawl specially waddooyinku waa hawl aad u baaxad weyn. Dabcan Ilaahayna waa la kaashanaynaa, inana mas'uuliyaddeeda waa qaadaynaa haddii Alla yidhi. Nabadgelyo ayaad ugu soo noqotay, wax dhibaato ahy ma jiraan. Maanta aad iyo aad baanu Puntland ay meel wanaagsan u maraysaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Madaxweyne, waa ku faraxsannahay in Ilaahay kusoo nabad celiyey oo aad nabadqab noogu timi. Ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan soo dhoweyntii diiranayd iyo sida wanaagsan oo sharafta leh aan igu soo dhoweyseen. Waxaan Ilaahay sidoo kale uga mahad celinayaa raxmadda iyo nabadgelyada Ilaahay uu ku manaystay degaanada Puntland iyo degaanada kale Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa u sii horumariyo. Dalka quruxdiisa waa roob. Markaan soo degayn Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka siduu green u yahay iyo biyaha meelaha yaalla. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu hayo, aafada ay wataanna awal waan laga diyaargaroobina, dad ka diyaargaroobna aan noqonno oo buundooyinka iyo howlahaas inaan hagaajinno. Dabcan warku waa isugu kaay dameynaya safar dheer oo China iyo Imaaraadka iyo Ethiopia aan isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis Ethiopian Airline inay wakhti aan fogeyn meelaha Puntland ciladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeenna waa ogtihiin culaysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burburay. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiinoo ruudadka internationalka oo isku xiran aad bay noogu liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaan adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo. Insha Allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg dega wax ugu qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goordhow. Waxyaabahaas oo dhan waqti ku habboon ayaan ka warbixin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan iniga mahad celinayaa soo dhoweynta maalin Jimcaha oo nasasho ahayd. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socotana warbixin waafiya isla wadaagi doonaa. Mahadsantii.